Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay waxaa laygu ballansanaa oo baarlamaanka ku ballansanaa in habraacii lagu bedeli lahaa, lagu dhammaystiri lahaa dastuurka la ansixiyo. Habraacan aad arkaysaan saddexdii afartii biloo lasoo dhaafaa laga doodayey, laba akhrinoo horuu soo maray, waxaa la keenay oo laga dooday laba mar. Maanta markii saddexaad buu ahaa, 57 xildhibaan baa ka dooday. Maanta wuxuu ahaa ansixin iyo codayn. Haddee ayaan daro koox yaroo saaxiibadeena oo xildhibaano ah oo xeerka xildhibaannimada iyo xeerka baarlamaanka aan aad u ilaalin yaa maanta waxay go'aan ku gaareen inay baarlamaankii bannadaan. Baarlamaanka bannadaadiisuna shaqo oo saxa ma ahayn, shaqo abaabulan oo dana gaara laga leeyahay ahayd. Dee habraaca wax qodoba oo ay ku haysteen saaxiibadeen ma jirin. Waxa keliya ku haysteen waxa weeye ajende iska abaabulan oo siyaasadeed oo meelo kale laga maamulayo dad lahay ahaayeen. Ajendahaasina ma maaragtay ma hirgelin. Waad arkayseen 240 ku dhowaad xildhibaan baa yimid. Xildhibaanada intoodii badan waa u codeeyeen, xildhibaanada intoodii badan waa fadhiyeen. Xildhibaanada saaxiibadeena ilaa saakaan la shirnay, waxaan ku barinay: war baarlamaanku cod buu wax ku kala qaataahe, kaalaya ilmaadeerayaalow aan wada hadalno, kaalaya hadla, mikrofonka ha laydin siiyo, ra'yi haddaad qabtaan, toosin haddaad qabtaan. Maya, gow iyo gash ma leh wax la yidhaha soo istaageen. Hadda gow iyo gash ma leh niyow inaan kasoo gudubnaan moodaynoon dowlad goboleedyo ka samaysanay, xeerar ka samaysanay, mashaariic ka samaysanay yar yar oo ah in dee wixii la ansixiyo. Marka ilmaha adeerayaalow, waxaan leenahay xildhibaanada saaxiibadeena ha la wada hadlo, cod ha lagu galo. Xildhibaanka muxaafidkaana cod uu leeyahay, xildhibaanka mucaaradkaana cod buu leeyahay. Xildhibaanada marka waxaa laga rabaa in saas u ogaadaan wixii buuq intuu la ekaana. Adinka miidiyaha madaxa bannaan xalay waa maqlayseen, xildhibaano badana waxay lahaayeen miidiyaha madaxa bannaan lama keeni doono. Ishaa macallina waa joogteen, wixii aad aragteen ummadda Soomaaliyeed u sheega. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Maya, hadda 240 xildhibaan baa joogtay, intii meesha taagneed ka jar, inta kale waa ansixis. 15 xildhibaan, 14, 13, 12, waa kaasaa Xayir maareeya isaxay. 12 xildhibaan ka jar 240, 228 baa soo hartay. 228-dii ansixis. Kooramkii ayagaa xaadiriyey xildhibaanada mucaaradka. Inta fariisteen bay kooramka hal hal u tiriyeen. Markuu kooramka buuxsadana caagagay doonteen. Hal arrin baan rabaa inaan saaxiibada u sheego. Horta Carabtu waxay tiraa: maa haakadaa tuuradul ibil, war sidaas geela looma waraabiyo. Annagaa mucaarad soo aan jirna, caagna ma tuuri jirin, wixii ma tuuri jirin. Mucaarad sidiisaba microphone wax ku galaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.